Foose De Gea ma kusoo laabtay naadiga Manchester United? Waa su-aalaha ugu badan lee soo weydiinayo. De Gea kuma soo laabanin Old Trafford, laakiin warar xan oo caawa soo baxay ayaa sheegayo De Gea iyo United arrimo hoose inay dhexmareen in uu kusoo laabtay naadiga, taas oo loo sababeeyey maadaama Andre Onana sanadka cusub oo bixi doono koobka African Cup Nation maaldhahay oo adiga qaramada Africa ayuu tegi doonaa qarankiisa. Muddo bil ayuuna maqnaan doonaa. Bishaas oo maqan yahayna tiimku waxay ciyaari doontaa kulamo muhiim ah. Marka Onana haddoo baxo, cunugan Turkiga laga keenay goolhayaha layskuma haleyn karo. Marka midaas ayaa u sabab ah ayaa laleeyahay qalqaalada lagula jiro De Gea in lagu soo celiyo garoonka Old Trafford. De Gea sidoo Manchester ugu tegay wax naadi ah ma uusan helin. Tiimam waa soo dalbadeen, laakiin asiga ma rabo tiim yar oo iska normal ah inuu u ciyaaro. Ninkan wuxuu taagan yahay, aniga tiim weynba haddii aysan i qaadanaynin aniga ma ciyaarayo. Xataa ilaa Sacuudiya laga soo dalbaday United. Marka caawa wararka soo dhacdhacayo oo xanta aan arkeyno oo maqleyno, De Gea iyo United way isku soo laaban doonaan. Warkaas war xaqiiqo ma ahan, war rasmi oo hadda aan kuu sheegayo Foose warkaas ma naga hubtaa aa idhehaysiin ma ahan. War suuqeed le waaye, war xan le waaye, laakiin wax walba way rumoobi karaan, waa isbedeli. Warkaas war suuqeed le waaye, laakiin aan hal midaa iga dhaadhiceynin, taasoo ah in maanta De Gea oo soo laabto oo Onana oo keed u galo, midaas inuu De Gea qaadanayo ma ila eka. Ani Foos ahaan fikradeeda marka aan kaashaday, warkaas war suuqeed le waa, asxaabi. Marka waa arki doonaa arrintaas meesha ay ku dambeyso. Barcelona waxa ay ka taagan tahay bal yaa naga baajiyo El Clasico. War Ilaaha kugu dhaari, naadi intaan laacib ay ka wada maqan yihiin, Riyaashii aana arkay oo Vinicius usoo laabtay oo Jude Bellingham kacsan yahay oo aan la qaban karin, oo Barcelona intaanay ka maqan yihiin, El Clasico ma sii dhihi karnaa dhadhankii iyo cusbadii waa ee kasii dhimatay? Mise waxaan leenahay Barcelona libaax qoyo bisad hamoodin Foose, ilmahan yaryarka ee La Masia kasoo wada yaacayo ayaa ku filan Barcelona ee Real Madrid kulanka ay la ciyaarayaan? Horta midaas mala qaadan karo. Kulankan horta waa kulanka ugu weyn ee dunidan aynu saaranahay kubadda cag markii la dhaho El Clasico. Ciyaar ka xamaasad badan, ka xiiso badan, ka taageero badan, ka isbiirad badan ma jiro. Laakiin haddana saas ee tahay, intaan laacib Robert Lewandowski, labadii cunug ee mucjisada ahaayeen, Rodri, Pedri iyo Gavi iyo sidoo kale Raphinha iyo ninkii kale ee Holandeeska dhexda ugu ciyaara, war meeshoo dhan tiim kale barkiisa meeshaan fadhiya ayaa haddana ka maqan Barcelona. Marka Barcelona yaa u maqan waay sheekadeeda. Marka kulankaas nin tuur qabo laakiin soo u seexda asaa yaqaanaa la dhahay. Xavi sidoo isku maareyn lahaa asaa laga rabaa.